Waxaa wasaaradda kalluumaysiga Puntland maanta ka dhacday xaflad ay xilalka kula wareegayeen mas-uuliyiin madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu soo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga Puntland, waxaana ka qaybgalaya xil wareejintaasi oo si kumeel gaara loo hayay 13 beri dhalinyarada wasaaradda ka shaqaysa, mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha maamulka Puntland. Kusimihii agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Maxamed Siciid Balaag ayaa si rasmiya xilkaasi ugu wareejiyey agaasimaha uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland.
Waxaa la sameeyey in la sameeyo ciidan ka shaqeeya badda ilaalinta illegal fishingka ama kalluunka sharci darrada la dagaalama. Waxaa la sameeyey in badan, wax badan baa la qabtay baan odhan karnaa intaas. Idinkuna waad arki doontaan haddii laha yidhaahdo. Mudanayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa haddana wasaaradda kalluumaysiga. Waxaana jeclahay inaad halkaa ka ambaqaadaan oo sidii aynu u wada shaqeyn lahayn oo wasaaradda u horumarin lahayn aynu tallaabo qaadno baan idinkula talinayaa, waana idinku xilkana hadda waxaan ku wareejinayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Farxaan Cali Xirsi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta shaqadan uu igmaday madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la wareego.
Celinaya dhammaan shaqaalihii wasaaradda ka soo shaqeeyey ee meesha ay maanta maraysa soo gaarsiiyey, iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii ka horreeyey ee soo gaarsiiyey maanta wasaaraddu meesha marayso. Insha Allah, Soomaalida waxay tidhaahdaa qofka markii xil loo dhiibo, waxaan gaarsiin doonaa meeshii meel ka fog bay yidhahdaan, iyagoo ka dhigaya tii ka horreysa inaysan waxba ahayn. Insha Allah, waxaan ka bilaabi doonaa meeshay marayso, waxaana gaarsiin doonaa Ilaah idinkii meel aan filahayo qofka kaloo yimaada isaguna uu ku farxa Ilaah idinkii.
Hanti dhowraha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Farxaan Cabdirashiid Sugulle ayaa sheegay in shacabka reer Puntland shaqada ay wasaaraddu hayso ay u laba jabaari doonto si looga faa'iidaysto kheyraadka badda.
Waan rajeynaynaa in badan in wanaag imaan doono iyo in laga faa'iidaysto khayraadkeenna badda ku jira iyo dhammaan adeegyada ay u qabato wasaaradda kalluumaysigu dadkeeda, khaasatan shacabka reer Puntland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud ayaa isagana halkaasi ka hadlay.
Meeshay maanta joogto iyo meel kasii sarreysaba waan maaragtay gaarsiin doonaa. Marka aniga kolley waxaa laiga xisaabtamayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si daacada oo maaragtay mas-uuliyaddaas ummaddana loogu dhiibay inaan maaragtay u guto shaqadeeda intay gaarsiisan tahayna hadduu.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye ayaa sheegay in sanad walba wasaaraddu ay dhaqaalaha ay soo saarto ay aada u kororto. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Annagoo ku mahadinayna madaxweynaha kuna ammaanayna in marka ugu horreysaba illegal fishing uu ku tilmaamay masiibo qaran, isla markaasna noo ogolaaday 30 sarkaal oo ciidanka booliiska ah inuu si toosa noogu attach gareeyo oo ay la diriraan maaragtay kalluunka sharci darrada ah, oo taliyada oo taliya ku-xigeenle oo maaragtay runtii ka kooban dadka xeebaha ka yimid. Oo annagu aanu si gaara ugu codsanay. Waxaan u malaynayaa haddii la fiirsho compositionka ama dadkaas siday ka kooban yihiin inay matelayaan xeebaleyda oo dhan ayaan qabaa. Marka hawsha halkaa taallo oo baaxaddaa leh, wasaaraddu mandatekeeda carabka waa lagu dhuftay, waa maaraynta tashiilka iyo horumarinta kalluumaysiga waaye. Sidaan la soconnaa hadda xagga dakhliga meel fiican baan ka gaarnay. Waxaan u malaynayaa inaan 2 milyan cagacagaynano waqtiga fiican oo maaragtay ayaan rajeynayaa sanadkii ya Sanadkii aan dhammaan inaan ku dhownahay baan rajeynayaa.
Sanadkii waan dhammaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.